Xafladan geedkeeda ku dhiiday magaalada Baydhabo iyo waliba yahay toyo koobka lakaga doonsiyahay naadiga FC Suuqda Xoolaha, kaasoo iyo horeetiyo hanati koobka ee dhibiyada magaalada Baydhabo muddo bilooyin isu ku dareeray. Xafladan iyo waliba iyo ku qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyona ciyaaro, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyona ciyaaro, saas oo kale waliba xafladan goobroog iyo ku hayeen ee mas-uuliyiin ku dareerta degmada uusan ka horay gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Carab iyona saas oo kaleeta dhalinyarada heerka degmo ee Aadan Carab. Waliba uuseye gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo waliba uuse dhalinyarada kala dardaarmay in iyo garab siyan islamarkaasaytina iyo horumar iyo sameeyaan.
Dhalinyaradii in badan iyo handiyaar garowti ini may larahay dalsho iyo kasuubiyaan isdhexgal oo iyaaraha iyo kasuubiyaan kulankiin ka horeynuna may larahay hata korunun furni muddo badan iyo hatartumaayeen. Taasay wali dhiirigeliyaasayna jiritaanka dhalinyarada iyo jiritaanka dawladda. Taas may larahay ya adiyas runtii wali fadaana tan yahayti ini una eediyadanka dadaalna markastuna ka bir aragsanaa. Wali fadaana dhalinyaradii oo isdhexgalka suubiyaasi oo ka guulaysatay ini may larahay koobkiya gaada. Wali rajeena ini may larahay dhalinyaro oo kale iyo lamade tan ka guulaysanayn ini oo ka guulaysada doonaan.
Gudoomiyaha Bogtaale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uusaha koosiina goobta sayti ku hadlay.
Master Cabdulaahi Cabdi Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, mudane Abaabow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Master Carab, iyo dhammaan ururada dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo. Weli geedka eediyeedanka faraxsanaa in la qobaday tartan cayaareed oo andhexeeya barakacayaasha iyo degmada Baydhabo dhalinyaradii. Tartankaasi guuli qof ley rahan lahayti, kooxdii guulida qaadatay eediyeedan ka hambalyeeye.
Aabo Aawo Xaaji Suufi, wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyona ciyaaro ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo ballan qaaday in muddo 100 maalimood dhalinyarada iyo onqo badan islamarkaasna iyo dareemi doonaan isbeddel dhanka wasaaradda dhalinyarada iyona ciyaaro iyo sameey doonaan.
Haddoy basiin ballan qaaday aan oo macnaha wasiirkii horroog 100 bere geega maa geeg maylare 24 maa bilad 100 bere niila xisaabtami doonta wala un qabado doona haddii Ilaahay karaan bilo 24 waaye. Xukuumad kasta markii la dhis 100 beri walan ballan qaadaso 100,000 ber walaa unu qabani taganinka bilaawsan. Marka unu geeg wasaarad ahaan, wasiirow, waxaan kaa codsanaa saacatu wasiir, arrintan adigana ilma aadan ogeyn waxaa iga keentay shucuura iga keentay. Marka 100-ka beri 100 beri wala tiriya waay walba hayna, laakiin 100-kaas bere hal mooto oo bajaaj oo sportiska leh hataa sheenan wal tarmaa misma eh.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyona ciyaaro ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhalinyarada kala dardaarmay intiyo doorfayla ku aadaan horumarka sboortiska socon iswiingan ka dhadheeraday muhiimadda yeelata isdhexgalka bulshada.
Iyo inta kale xusi waaye waan salaamaya. Salaan kadib, Ilaaha mahadle oo noo soo gabagabeeyey tartankii muddada bisha ahaa ee noo socday ee ka qaybgalayeen 12-ka kooxood oo lix ka mid ay ahaayeen dhalinyarada deegaanka, lix ka midna ay matalayeen kaamunka barakacayaasha degmada Baydhabo. Ulajeeddada laga lahaa tartankana ay ahayd in isdhexgal loo sameeyo dhalinyaradan soo barakacday iyo kuwa, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka. Waxaan rabaa inaan wax yar isla fahanno. Isboortiga sidiisaba wuxuu meel muhima kaga jiraa arrimaha dhalinyarada. Haddii laga hadlo dhalinyaro, issue dhalinyaro laga hadlo, sportiska wax dheelo waa dhalinyaro. Haddii dhalinyaro iyo arrinteeda lasoo qaadana, waxaa qasaba sportiga lasoo qaado. Saas daraaddeed ayaa ciyaaraha iyo dhalinyarada ay iskugu xiran yihiin, ayna yihiin laba shay oo aad.
Goolkulaat iyo hayti toyeedala kukubadii kooxda Holwadaag, waana saas koobkeeda ka kahanati kooxda banoonka lota FC Suuqa Xoolaha.